Guddoonka golaha, shaqaalaha iyo saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ajandeena waxaan ka hadlaynaa waa waddooyinka. Waddooyinku waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb waa qaybta waddooyinka magaalooyinka dhexdooda mara, qaybna waa qaybta waddooyinka iskaga gudba magaalooyinka ama xuduudaha dalkaba. Markaan soo qaadano waddooyinka magaalo gudaheega, waxaynu ognahay waddadu waxay u baahan tahay marka hore daryeel. Marka dariiqa la dhisayo waa in lagu talagalaa daryeelkeega. Waxaynu ognahay sanad kastoo roobdo ama xilli roobaadka dariiqyadeena kale barhkood baa go'a. Taasina waxay u baahan tahay in ku talagal marka hore dowladaha hoose iyo hay'adda waddooyinkuba ay marka hore ku talagal sameeyaan, oo dayactirkeega ayaa walba ka muhiimsan dhismaheega. Waddooyinku waxaynu ognahay waa ilaha dhaqaalaha kuwa soo gala waddanku ee dalka, ilaha ugu dhaqaalaha ee ugu labaad ka soo gala dalka. Waxaynu ognahay maalin dhawatanu dariiqii Berbera Corridor oo go'ay halkii Lafaruug. Waxaa kaloo iyaguna jirta dariiqyo aanu muddo 3 sanaba ah mar walba lagu dhawaaqay in la samaynayo oo waddadii Lowya Cadda iyo Boorama. Waxaan aaminsanahay inay tahay dariiqaasi yahay dariiqa labaad ee dhaqaalaha waddanka soo galo ay ka soo galo waddanka dhaqaaluhu. Waxaynu ognahay in dariiqa oo ku joogsado magaalada Boorama gobol dhan oo gobollada dalka ugu dhaqaalaha badan ah, oo gobolka labaad markaynu eegno waddanka dhaqaaluhu dalka soo gala ah. Waxaynu ognahay dariiq la'aan buu xidhan yahay Sayla oo aynu ognahay dakhliga waddanka ka soo gala. Waxaa kaloo go'doon galay magaalooyin kale, Lughaya iyo deegaanada ku xeeran sida Garbadadar iyo magaalooyin kale, Gaarisa iyo qaarkood badan. Waxaan ku talin lahaa, waxaynu ognahay dariiqii isku xidhaya Baki iyo Boorama isna waa la xidhayay. Waxaan u maleynayaa 1 kilomitir baa gebigiisa dhan baa la dhisay, dariiqaasna uu taagay isaguna. Marka hay'adda waddooyinku waa in waxaa laga weydiiyaa dariiqadaas oo la sheegay muddo badan in la dhisi doonay bilaabmayaan, maantana aynu ka joognaba 8 bilood ama 6 bilood ba gaaraysa, wax dhaqaaqana inay samayntaa Baki marka laga reebo dariiqaas Sayla halka uu marayo ayaa waxaanu rabnaa inaan ogaano iyadana oo la weydiina hay'adda waddooyinka iyo howlaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.